Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo loogu talagalay in looga jawaabo dhibaatooyinka degdega ah iyo musiibooyinka ayaa laga dhisay gudaha dhismaha isbitaalka Laansaleti ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa dhagax dhigga xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo laga dhisayo gudaha isbitaalka Laansaleti ee degmada Cabdilcasiis. Odayaasha deegaanka degmada Cabdicasiis ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dhismaha xarunta gurmadka degdega ah.
Dhismahan cusub ee loogu talagalay in dadka wax loogu qabto, bulshadana horumarinteeda looga shaqaynayo, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Marka horena wax kale ma ahayn, waxay ahayd keliya waxa loo qabanaya bulshadu in la wada ogaado, culays kale ma jirin. Waxaan isagnay guddoomiyaha gobolka, aad wuu nooga dhaadhiciyey, wuxuu noo sheegay waxa inay yihiin wax waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalkan oo ah isbitaalkii East Africa ee qaaxada lagu daawo jiro wahay. Guddoomiye, dandarrada ka muuqata fiiri. Waxaan codsaynaa in loo istaago, guddoomiye, inaad magac ku yeelatid isbitaalkan arradka ka muuqda aan u istaagno, dadka Ilaahay wax siiya ugu qaylisid, adugu u istaagtid. Annugu tanay 40 sanaan ilaalinayna isbitaalkan inaan lagu xadgudbin. Waxaan maanta diyaar u nahay adoo madaxweynihii gobolkaana haddaad tidhi waxa la qabanayo waa danduud, waa aqbalnay.
Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Rawda Cabdi Cali ayaa ka hadashay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee laga hirgelinaya gudaha isbitaalka Laasaleti. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in la dhiso derbiyada isbitaalka.
Waxaan shirkadda mashruucan wadda annaga aan ka codsanaynaa reer Cabdicasiis ahaan iyo gobolka Banaadirba, derbigan aa u jeediin waxaa la soo geliyey dhowr qarax hadda ka hor, dad badan oo muhiima wax ku gaareen, dadna waa ku dhinteen. Geedahan hadda adinka haddaa halkan dhistaan, geedahan mugdiga ku jira wax kastaa kusoo gaban kara, dhismihii oo socdaa naloo soo geli karaa. Waxaa idinka codsanaynaa sida aan bulshada afkooda anoo ku hadlaya iyo la ii soo gudbiyey, waxaa idinka codsanaynaa inaad derbigaas dhismihiisa aad hagaajisaan, geedahana aad jartaan si dad ay isu muuqato meesha aana loogu soo gabanin. Meesha ugu cabsida badan waaye degmada Cabdicasiis oo mar kasta ay wax ka dhacaan. Waa mahadsantihiin. Waxaana maanta idin hor jooga guddoomiyihiinnii, kambanigii wax dhisayey, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, kulli intiina meesha joogta. Maanta waxaa haysataan qofkii dhabta ahaa ee mashruucan maanta dhagax dhigay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah. Waxa uuna sheegay inay tahay goob dan guud oo bulshada loogu adeegi doono.
Runtii annaga sharafay noo tahay maanta inaan dhagax dhigno xaruntii ugu horraysay ee dalku uu yeesho oo heer qaran ah oo gargaarka degdega ah. Runtii isbitaalkan halkaa waxay ahayd isbitaal weynan badan oo lagu daaweyn jiray qaybaha kala duwan ee cudurrada faafa. Waxaa ka mid ahaa juudaamka, waxaa ka mid ahaa qaaxada ama TB-da, waxaa ka mid ahaa maskaxda, waxaa ka mid ahaa shubanka, yacni qaybo badan ayuu isbitaalkani dabooli jiray. Balse burburkii dalka soo gaaray ayaa si weyn u saameeyey isbitaalkan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.